Bismillahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan saaxiibayaal. Qodobada wararka waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war adag ka soo saartay go'aankii Laftagareen uu xiriir kugu jaray dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyo war-saxaafadeed ku qoran luqad adag oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Haddaba maxaa looga hadlay war-saxaafadeedkan ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono macluumaadyadii ugu dambeeyey xogta shir xasaasi ah oo albaabadu u xiran yihiin, islamarkaasina u dhexeeyo xubnaha ay ka goodo talada Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen oo xalay ka dhacay madaxtooyada Koonfur Galbeed. Haddaba shirkan maxaa looga hadlay? Warar yari ayaan idinkaga heenaa. Guddoomiye Aadan Madoobe, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiir Cabdulqaadir Jaamac iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha iyaguna waa is arkeen. Maxay ka wada hadleen kulamada goonigooniga ah ee iyaguna ka socanayo magaalada Muqdisho? Maxay madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe ay ku ballameen? Waxaan idin wadaagi doonaa macluumaad gaar oo iyaduna arrintaasi laga helay. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee laga soo doorto Koonfur Galbeed si mowqif mida ayay ku garab istaageen Laftagareen. Arrintan maxay ka dhigan tahay? Waan eegi doonaa. Si guud waxaan u guud mari doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Koonfur Galbeed, dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconayo, kulamada kala joogsiga lahayn ee magaalada Baydhabo laga soo sheegayo, kuwa Villa Soomaaliya ka dhacayo, wasiirada ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ee ku lug leh colaadda Koonfur Galbeed iyagu laftirkoodu maxay wadaan dhaqdhaqaaq oo ay isku furanayaan, miyay ka wadaan magaalada Muqdisho? Wararkaasi oo idil ayaanu rabnaa inaanu qaybtan ku guud marno haddii uu Alla weyne qadaro. Mar kale kula wacan wanaagsan saaxiibayaal. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha Maarso 2026. Aan ku biloawno wararkeenna. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ku qoran luqad adag oo ay kaga hadlayso xaaladda Koonfur Galbeed iyo dhaqdhaqaaqyada magaalada Baydhabo, go'aanka ay xukuumadda Laftagareen ee xiriirka ugu jartay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warqadan oo kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlay xaaladaha kasoo cusboonaaday deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo lagu cambaareeyey go'aanka uu Laftagareen uu xiriirka ugu jaray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ugu horeyntii waxa ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iska bari yeeshay inay ku lug leedahay colaadaha ka soconaya deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo sheegtay inaysan wax luga ku lahayn arrintaasi. Dhinaca kale waxa ay sheegtay in xasaradaha kasoo cusboonaada Koonfur Galbeed ay tahay in lagu wajaho waan waan iyo wadahadal. Dowladduna waxay sheegtay inay qaadan doonto doorkeeda, iyada oo hoosta ka xariiqday in muhiimad gaara ay leedahay inaanan la wiiqin dadaaladii lagu dhammaystiray dastuurka iyo sidoo kale dagaalada lagula jiro kooxaha argagixisada, sida lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. War-saxaafadeedku waxa uu dul istaagay qodob muhiima oo ku aadan qodobka sheegayo in Koonfur Galbeed ay xiriirka u jartay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wax laga xumaado ayay ku tilmaamtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay cambaareynayso tallaabadaasi. Isku soo wadado, wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay warkeedu ay kusoo koobtay inay dadaal ay gelin doonto sidii xal waara loogu heli lahaa xaaladda Koonfur Galbeed. Dhinacyada isku hayana waxay usoo jeedisay wadahadal, iyada oo markaasi xabadda laga weecanayo, miiska wadahadalkana laysla imaanayo. Haddaba war-saxaafadeedkaasi waa halkaasi. Magaalada Baydhabo maxaa xalay ka dhacay? Sidaynu kasoo xiganay saraakiil ku sugan magaalada Baydhabo, kadib imaatinkii madaxweyne Laftagareen ee magaalada Baydhabo waxaa bilowday kulamo kala duwan oo aan kala joogsi lahayn, kuwaasi u dhexeeyo shakhsiyaadka ay ka go'do talada Koonfur Galbeed, sida wasiirada muhiimka ee dhinaca amniga iyo saraakiisha amniga ee madaxweyne Laftagareen u qaabilsan galka amniga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, saraakiisha Itoobiya ee howlgalka ATMIS ka mid ah, kuwaasi oo gorfeeyey xaaladda amni ee Koonfur Galbeed. Waxaana si gaara loo qaadaa dhigay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi. Wararkan helen ayaa sheegaya in kulamadaasi kala duwan kadib la filayo in Koonfur Galbeed ay soo saarto go'aamo culculus saacadaha soo aadan. Waxaa la sugayaa inuu hadlo madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ka hadlayo xaaladda soo korortay ee ku saabsan ismariwaaga culus ee u dhexeeyo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Wararkan helen ayaa sheegaya in madaxweyne Cabdicasiis ay suuragal ay tahay inuu ku dhawaaqo guddi doorasho saacadaha soo aadan, Koonfur Galbeedna ay aadi doonto doorasho dadban, halka Villa Soomaaliyana halkaasi uu kusoo xirmi doono albaabkii doorashooyinka qof iyo codka oo ay in muddo ah ku taamaysay. Warkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan shirarkan ay ahayeen kuwo gaargaara oo albaabadu xiran yihiin.
Afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed ama afhayeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo aan la hadalnay waa uu ka gaabsaday inuu ka hadla arrintan, waxaana uu sheegay in shirkan uu ahaa shir muhiim ah oo lagu qaadaadhigayay xaaladda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee maamulkaasi ka taagan iyo tallaabada xigta ee uu maamulka qaadi doono. Magaalada Muqdisho iyaduna kulamo siyaasadeed oo lagu karkarinayo xaaladda Koonfur Galbeed ayaa ka soconaya, iyadoo madaxtooyada Soomaaliyana ay dhexda kaga jirto mashaqadii ugu weyneyd kadib markii xubin muhiim ah oo dowladda garab u ahaa uu ka baxay garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaanu kasoo xignay saraakiil lagu kalsoon yahay Villa Soomaaliya, waxaa ka dhacay habeennimadii xalay ah kulan gaar u dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kulamadan ayaa looga hadlay tabta xigta kadib marka la eego xaaladda soo korortay, waxaana wararka aynu hele ay sheegayaan in ay Villa Soomaaliya ka fikirayso in gudoomiye Aadan Madoobe ay u dirto magaalada Baydhabo, laakiin wararkan helin waxay sheegayaan in saraakiisha markaasi kulankan aynu xogaha kasoo xiganay ay soo tabinayaan in la doonayo Aadan Madoobe tikistiisa magaalada Baydhabo inay noqoto mid qarsoodi ah, iyadoo uu door muuqdo uu ka qaadan doono waanwaanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed. Inkastoo Koonfur Galbeed madaxweynaheedu Lafta Gareenba kalsoonida uu ku qabo Aadan Madoobe ee meesha ka baxday kadib markii ay soo baxeen xogo sheegayo inuu damaacu kaga jiro kursiga isagu uu ku fadhiyo. Sidoo kale waxaa dhacay kulan gaar u dhexeeyey gudoomiyaha Aadan Madoobe, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda Soomaaliya Xasan Eelay, iyo sidoo kale wasiir Cabdulqaadir Jaamac oo madaxa rafar ku magac dheer. Waxaa kulankaasi looga hadlay xaaladda soo cusbanaatay, iyada oo labadan wasiir ay yihiin shakhsiyaadka lagu eedeynayo inay ku lug leeyihiin rabshadaha ka soconayo Koonfur Galbeed. Isku soo wada duube, kulamadan waxa ay yihiin kuwo lagu dhabaxarayo wejiga xiga ee xaaladda loo bedeli karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday in dadaal xoog lagu gelinayo sidii uu dagaalka uu la galay Lafta Gareen markan kubadda uu hoos ugu dhigi lahaa oo xaalka wax laga bedeli lahaa. Haddaba maxaa ku biirinaysaa warbixinadaasi oo idinla aragtidaada hoos ayaa noogu reebi kartaa. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed waxa ay soo saareen war-saxaafadeed oo ay ku garab istaagayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. War-saxaafadeedkan waxaa soo saaray dhammaan xubnaha xildhibaanada aqalka sare, kuwa golaha shacabka ee matala Koonfur Galbeed, waxaana ay tilmaameen inay la daran yihiin maamulka laga soo doortay ee Koonfur Galbeed ee uu majara u hayo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Tani waxa ay dhibco siyaasadeed oo waaweyn u tahay madaxweyne Laftagareen. Dhinaca kaletana waxa ay xaaladda kusii xumeynaysaa kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii shalay ay baxeen xildhibaanadii Jubbaland oo ay la dareen noqdeen Axmed Madoobe, haddii xildhibaanadii Puntland ay la dareen noqdeen Saciid Deni, haddana kuwii Koonfur Galbeed ay la dareen noqdeen marka la eego madaxweyne Laftagareen, Villa Soomaaliya ayaa banaanka kusoo dhacday. Waxaana usoo haray xildhibaanadii laga soo doortay Galmudug iyo Hirshabelle, taasi oo dadku qaar ay ku maadeysanayaan maamulka in uu noqon doono baarlamaanka Soomaaliya xilligan mid ay kuraastoodu fadhiyaan xildhibaanada laga soo doorto Galmudug iyo Hirshabelle iyo gobolka Banaadir. Waa tahay, warbixinadaas ayaad aragtidaada hoos noogu reebi kartaa. Gobolka Banaadir markaan leenahay waxaanu la jeednaa xildhibaanada Somaliland ee lagu doorto magaalada Muqdisho, gaar ahaan garabka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku aragtida ah. Haddaba warbixinadaas oo idil aragtidaada hoos noogu reeb. Xildhibaanadan labada gole sida ay u garab istaageen madaxweyne Laftagareen maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada hoos ayay noogu reebi kartaa. Nabadgelyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa naloo soo sheegayaa maanta in maalintii labaad dad musaafir ah oo shacab ka soo jeeda Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, in lagu celinayo ama lagu celiyey garoonka Muqdisho. Arrintaasi oo ah mid aad uga soo horjeeda dhaqanka suuban ee ummadda Soomaaliyeed, xeerarka u yaalla duulimaadyada rayidka ah. Waxaad ogtihiin dadka Soomaalida ah weligeedba taariikhda inay ahaayeen dad isdhex socda oo isdhex mara oo maxay ahaydtay kala ganacsada. Marka mana dhici jirin in isu socodka dadka la siyaasadeeyo. Marka in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh maalinta labaad tallaabadaas ay qaado oo dad masaakiina oo socoto ah oo qaarkood xanuunsan yihiin, qaarkood eheladooda rabaan inay ciidaha maalmaha fasaxa ciidda la qaataan u soo socday Baydhabo, qaarkoodna u socday Muqdisho, in la xabiso maalintii labaad oo loo fadhiisto garoonka, arrintaas waa cambaaraynaynaa. Waxaa weeyaan waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh, runtii wixii lagu doortay taasi ma ahayn. Waxaa lagu doortay inaad dadkan Soomaaliyeed Meel fiican aad gaarsiiso, waddan isku xiran, dadkiisa is haystaan, isla socdaana laguu dhiibay. Maanta Soomaali meelaad ku sheegto ma laha. Waad kala firdhisay, midba meelaad ku tuurtay, laba meelaad ka soo jeedaan. Waxaan ku leenahay madaxweynow, arrintaasi waxa weye xisaabaadkaaga dib ugu laabo. Maxay ahaydtay, shacabkan aad jidka isbaarada u dhigatay ka hor leexi isbaarada. Midda labaad, waxaad og tihiin shacabka Koonfur Galbeed ka soo jeeda ma aha markii ugu horreysay oo ay Muqdisho dhibaato kala kulmaan. Saan maalin dhaweed idiin sheegay, xabsiyada Muqdisho ku yaalla ayagaa ka buuxa. Maalin walbaa layska xirxirtaa, si xaqdarraa loo xirxiraa, waa la gataa sida xayawaanaadkii. Maxkamada waxaa la saaraa caadil aan ahayn, garsoorayaal oo Xasan qaraabadiisa ah ayaa u jooga maxkamadaha. Waxay rabaan iska sameeyaan, wax cadaalada ma helaan dadkii. Dadkii waa lagu dhibaateeyaa meesha. Waxaa intaas sii dheerayd ganacsatadii oo la handado oo dekedaha Xamar kala soo degayo la dhaco, ayagoo ah canshuur bixiyaal, haddana canshuurtoodii wax uga soo noqday aysan jirin. Waxaa intaas sii dheer, waxaa jira dad ganacsato ah oo Muqdisho ka soo jeeda, ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda, Muqdisho ku xabisan. Waxaan aqaanaa gabar, maxay ahaydtay, lacagteed ay haysato oo ku shaqaysanayso badan inta la arkay la yiri lacag baada keen. Markay baadi diiday oo waxaan bixinaya mal ay tiri sharciga waddan ka jiray, sharciga nageeyi dhahaa, ilaa hadda ay u xiran tahay. Oo maalin dhaweyd maxkamadda Xasan Sheekh mid qaraabo yihiin joogo intuu fariistay uu yidhi, maxay ahaydtay, hantideedii lala wareegayba, dhulkeedii iyo xoolaheedii waxeeda nagaa iska leh, oo maxaa ku qaadanaysaa xoolaheeda, sharciga ku qaadanaysa muxuu yahay? Markii la yidhina wuxuu yidhi waxay wax u kala gudbinaysay Shabaabay wax u kala gudbinaysay. Runtii waa wax aad loogu qoslo, waa waxyaalaha yowmiga ah oo Muqdisho dadkan Koonfur Galbeed iyo dadka Digil Miriflaha ku dhaca waayo oo meesha kaga dhaca waayo. Runtii waxaa la yidhahdaa dhibqabo hortiis dheefqabaa hadla. Maanta Soomaaliya iyo dowladnimadeeda dadka ugu badanoo dheefta ku qaba waa dadka Xamar degan. Xasan Sheekh iyo qaraabadiisa wixii waddankaa lahaa ayagaa qaatay, wax ummadda u soo haray ma leh. Marka in hadda dadkii dhibka qabay haddana jidka loo sii fadhiisto oo xisaabaadkii wixii yaraa u dambeeyey laga dhigto, wax la aqbali kara ma. Waxaan leenahay marka ha la fasaxo dadka, jidka ha loo furo musaafirka, yaan musbaara loo dhiganin, yaan qaaticu dariiq la noqonin, yaan ummadda la dhibaataynin. Ilaahay ha looga boqo ummaddan masaakiinta ah. Weli maalmihii fasaxa ciiddaa la joogaa, dadka eheladooda ha la soo qaateen farxadda, ha loo sii daayo dadka, hana laga hor wareego. Intaasaan kula talinaynaa maaragtay dowladda Xamar.